Shirkii Habargidir ee Muqdisho kusoo gabagaboobay muxuu ka bedeli karaa arrimaha Galmudug iyo Soomaaliyaba?
Shirka go'aanaa laga soo saaray.
Waa garta.
Go'aanadaasina inay wax weyn ka bedelaan arrimaha laysku hayo dhan baa la filaya.
Waa garta.
Habargidir oo israacdayna lambar culus wey, wax sahlan maaha.
Waa garta.
Shirkaasi Habargidir dhexdeedana faa'iido u lahaa, Soomaalidana faa'iido u lahaa, Hawiyana faa'iido u lahaa.
Waa garta.
Waxa wax kharribay waayadii lasoo dhaafay ee timahooda dhinac u xiirmayna hadba dhinac u cararayay ee cid kasta ku shaqaysanaysa Habargidir taasi.
Waa garta.
Xitaa facaatuugii baad arkaysa in la soo waday, inkastoo aanan rabin hadda inaan shirkaas iyo dadka kasoo qayb galayba qof kamida inaan dhaliilo aanan rabin, oo shir midnimo oo ahaa, shir guuleed uu ahaayo laysku saamaxay.
Aad iyo aad.
Haddana waxa weeyaan waxaad moodaa inay Habargidir dhaqankoodii ku fayleen, siyaasiyiintoodii inuu baraarug weyn ka muuqdo.
Waa garta. Waa garta.
Arrintaana rag siyaasadda Soomaaliya xogogaal u ah, rag soo daalay, rag wax badan soo arkay oo waaye arag ah ayaa waxay ogaadeen in shirkan iyo midnimadan iyo isku duubnidaani cidda lagama maarmaan u tahay.
Waa garta.
Soomaalina ninkii wax haystay wax ugu dartaa.
Si fiican.
Habargidir isku duubani waa lambar culus oo meel taagan oo muuqda weeye.
Waa garta.
Cid kasta maanta waxaan filayaa inay u xiiso qabto inay Habargidir la shirkowdo, inay isbahaysi siyaasadeed iyo mid kasta dhaqan iyo wax walba la yeelato.
Waa garta.
Sababteeda dadaan isku duubnayn oon iyaga isku duubnayn, si kastoy dad waxtara u yihiin, waxbaa ka dhiman.
Waa garta.
Hadda arrintaas waa lasoo afjaray.
Si fiican.
Marka waxaan arkayay dadkii lahaa Habargidir dagaalkii Muqdisho ka mid ma ahayn, Habargidir saanay noqotay, waa dadkii lahaa waxay hadda ogaadeen inay Habargidir ku maqnayd dagaal loo tashaday.
Waa garta.
Midaan loo tashan bay raggay gale galeen.
Si fiican.
Waxna kama soo bixin.
Waa garta.
Hadda marka Habargidir go'aan bay soo saartay, waxay yidhaahdeen nabadda laguma ciyaari karo.
Waa garta.
Waqti badan baa naga galay, ilaa iyo Amxaare iyo Etoobiyaan baan ku baaba'nay, dadkeena qabuurahay ka buuxaan, ilaa iyo dowlado iyo jin iyo jaan aan kula waddanka ka xoreynay. Soo garata maaha?
Si fiican.
Weligood dad aan waddankan u dhiman oo aan maalinna qura u dhaawacmin oo aan dhaqaalahooda ku bixin kuma ciyaari karaan nabadda Muqdisho.
Waa garta.
Nabadda Galmudug kuma ciyaari karaan. Iskamana imaan shirkaasi, sidaan kuu sheegayba rag baa ka shaqeeyey.
Waa garta.
Rag baa waxay ogaadeen midnimo inay wax kasta fure u tahay.
Waa garta.
Haddii nabad la doonayo iyo haddii col intaba wax layska dhicinayaba, inaan midnimo la'aan waxba layskaga celi karin.
Waa garta.
Inaan tafaraaruq waxba layskaga celi karin.
Si fiican.
Dhaqankii baa la isku raadiyey. Ugaaskii Cayr oo cid kasta uga mahad celinaysay ayaa horta gogoshaas dhigay.
Waa garta.
Markii hore waxaa gogoshaan ugu horreysay gogol Galmudug ah.
Si fiican.
Gogashii Galmudug markii laga soo tegay baa waxaa la dhigay gogol Cayr.
Waa garta.
Kadibna Habargidir baa loo yeeray.
Waa garta.
Habargidir waa isku yimideen, waa soo ajiibeen baaqii ugaaska. Kulliba siyaasiyiintii Habargidir oo aan kala maqnayn, nin maqnaa moogiyo nin joogay ma cudur daaran.
Waa garta.
Waa yimid.
Si fiican.
Intii muhiimka ahayd waxaa la isku waafaqay Habargidir danaha ay Soomaaliya ka leedahay iyo danaha ay siyaasadda ka leedahay nabad in lagu raadiyo.
Waa garta.
Wax colaad la yidhaah iyo wax qori la yidhaah midna inaan waxba lagu raadin.
Waa garta. Si fiican.
Aragtidaasi waxaad moodaa aragtidii musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaqan gashay inay tahay.
Waa garta.
In badan buu Soomaaliya wuxuu ka dhex waday dimuquraadiyad, wuxuu ka dhex waday boor iyo cod silmi ah wax lagu raadiyo.
Waa garta.
In badan buu marka hadda waxaad moodaa inuu inta kor ka soo tegey oo is yiri baasha horta hoos bay ka ibtilaysan tahay.
Si fiican.
Waa andir cashiirata kala rabin wey moogta.
Si fiican.
Marka hore wuxuu ka bilaabay horta qaraabadii.
Waa garta.
Keligiina ma ahan, rag badan oo akhyaar ah waa isla heleen adugu. Siyaasiyiinta Habargidir Geeli ugu tuntay wuxuu yiri midaan majabta iraa kuma arkin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Raggaan nin aan idhaahdo dabaadi buu ahaa kuma jirin.
Waa garta.
Nin kastaaba wuxuu arkay midnimada muhiimadda ku jirta.
Waa garta.
Inaan la kala fiicnayn, inaan la kala wanaagsanayn, in la isku fiican yaho midnimada iyo isku duubnida wax lagu heli karaa la ogaaday.
Si
Afar tashatay, 40 maqan waxaa la waxba uma oga.
Waa garta.
Midaas baa Habargidir haysatay.
Si fiican.
Iyagoo cududii haysta, iyagoo calaf Ilaahay siiyey, iyagoo codkarnimadii leh, iyagoo kartidii leh, wax walba leh, yay waxdana xarig xarig u qaban waaye.
Waa garta. Si fiican.
Dadku marka waa la yaaban, waxay islahayn war Habargidir masiibada ku dhacda halkay tahay?
Waa garta.
Nimanka kurbin baa loo gadiyey.
Si fiican.
Ma halkee nimanka laga falaanfulay?
Waa garta.
Falaanful ma jirine. Dadka tafaraaruq baa helay.
Waa garta.
Khilaaf baa helay.
Si fiican.
Waxaa niyadda ka gashay waa kala maarantiin.
Waa garta.
Inaan laakiin la kala maarmin oo dad iyaga abtirsiim ahaan iskaga fog yaa iswata.
Si fiican.
Isku duubniduna ay wax badan u geysay.
Si fiican.
Hadda marka waxaa la ogaaday raggii siyaasiyiinta ahaa ee musharaxiinta madaxweynaha ahaa iyo kuwii Galmudug u sharaxnaa iyo kuwii mucaaradka ahaa iyo kuwii muxaafadka ka tirsanaaba tan la isku yimid yaa Yaa waxaa la yidhi maxaa noo dana?
Si fiican. Waa garta.
Taas marba haddii in wax naga khaldan yihiin laysla helay, khaladkii inuu saxmay bay ka dhigan tahay.
Waa garta.
Sanadkan marka waxaa lagu tashaday in midnimo kursiga madaxtooyada lagu raadiyo Soomaaliya.
Waa garta.
In kursiga Galmudug waxaan Habargidir raalli ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka sansamaysan.
Waa garta.
Qoorqoor ninka le waa nin aad u nasiib badan mogta.
Waa gartay.
Halkuu rabay baa roob ugu daay.
Si fiican.
Waxaa dhacday in mucaaradkii kuwii muxaafidka ahaa xitaa kursiga ku haystay ta loo soo qasbay korkooda laga yiraahdo Galmudug xabad lagama ridi karo.
Waa gartay.
Qabqab iyo doorasho iyo sanduuq been kama ogolin.
Waa gartay.
Doorasho aan laysku raacsanayn oo aan loo dhammayn Galmudug kama dhacaysa, mana ogolin.
Waa gartay.
Ciddii isku dayda inay Galmudug xabad la tagtana ama deegaanada Habargedir xabad la tagtana waa cid bareertay. Hadda dhaqankaana fadwoodayba in layska dhiciyo.
Waa gartay.
Marba haddii la yidhi nabad wax aan ahayn waxna lakagama soo dooni karo.
Si fiican.
Ciddii isku daydaa waa cid Habargedir madax gaabsatay.
Waa gartay.
Waa cid yaraysatay.
Si fiican.
Miraha ay ka guran doontana waa lasii qiyaasi karaa.
Waa gartay.
Waad aragtay oo halkaa markay joogto oo Ilaahay dadkiisii isku guduway, ninkii Axmed Qoorqoor ahaa madaxuu la soo baxay.
Waa gartay.
Awal saaba waxoogaa u hoogaamay, moogta.
Si fiican.
Nin raga waa ahaa, meel Galmudug ay jecel yihiin iyo meel Habargedir jecel yihiin buu wax ku wada.
Waa gartay.
Wuxuu diidanaay maamulkii Galmudug ee quruxda badnaa ee horey u socday in la, maxaan ku idhahdaa, la yaraystuu diidanaa.
Waa gartay.
Maamulka Galmudug doorasho uusan wax ku lahayn, guddigiisa doorashada wax ku lahayn, taladiisa wax in laga qabto diidanaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaa awal haystay waxoogaa garab yari ah, dadkiisu iskuguma duwnayn.
Si fiican.
Hadda isagoo ma dirsan yay Habargedirtii waxay isla heshay mucaarad iyo muxaafidba inaan lagu soo duuli karin wixii maanta ka dambeeya.
Si fiican. Waa gartay.
Duulaankii waqti hore waa laga soo gudbay.
Si fiican.
Xasan Sheekh muxuu dhihi jiray shalay anaan sooma dhihi jirin? Duulaan shalay buu ahaa.
Waa gartay.
Daraad buu ahaa.
Si fiican.
Maanta laakiin maya.
Waa gartay.
Ciddii isku dayda inay ku soo duusho Habargidir ayadaa lagu duulaya.
Waa gartay.
Intaanay soo duulin baa lagu duulaya.
Si fiican.
Marka shirkaasi wuxuu soo afjaray aa la dhihi karaa 80%.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamed hadduu tijaabo kala samaynayo waa ku nasiibsan waay.
Waa gartay.
Laakiin mar hadday Habargidir midaysan oon cidna waxba ka qaban karin ay inta tashatay, awa facatuugii joogay oo aad ogeedo Xasan Sheekh u shaqay jiray meeshii laba Habargidir isku imaanaysaba kala diri jiray oo lacagaha la aadi jiray, aawo.
Si fiican.
Shirkana wuu ka miisaan badnaa mid la kala diri karo.
Waa gartay.
Mid facatu kusoo degdegi karo waa ka duwanaa.
Si fiican.
Sababtoo waxay ka dhigan tahay inaad ugaasyadii ugu sarreeyey, salaadiintii ugu sarreysay, madaxdii Habargidirna qofna maqnayn. Nin Habargidir sheeganaya inuu ta fadqalalo usoo aadaay waxay ka dhigan tahay inuu ta mikrafoon qaato laamiga istaagay wacalaan hayey inuu yiri bay ka dhigan tahay.
Waa gartay.
Wax kaloo lagu tilmaami karo ma laho.
Si fiican.
Hadda ilmaha aboodka weyn waad garanaysaa waxay yihiin.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal meeshii marka muwaafaqa ka dhacday, ragga ka shaqeeyey horta ugaaska iyo dhaqankoo idilba Habargidir mahadcelinta koobaad iyagaa iskale.
Waa gartay.
Midnimadaas maanta ay Habargidir u bilaabeenna in badan baa miraheeda la guran doonaa, wax badan baana isku bedeli doonaa.
Waa gartay.
Waxaa la yaabanay oo Habargidirtuna yaabaneed oo nin kastoo wax gartaa yaaba halka tayadii naga aaday.
Waa gartay.
Tayadu meeshay naga aadda waa layska garan karay. Dad aan tashan waa loo tashadaa baa layidhi.
Waa gartay.
Tamarteena dad kale ka faa'iidaysan jiray.
Si fiican.
Dad kale ayaa codkarnimadeena ka faa'iidaysan jiray, calafkeenna ka faa'iidaysan jiray, cududeenna ka faa'iidaysan jiray, hal abuurkeenna ku shaqaysan jiray.
Waa gartay.
Annaguna waa ka qatanay.
Si fiican.
Waxyaalo kalaan dhaqan xumo dhaqan ulahaynoo liitay oo laga shaqeeyay haddana oo ahayd keenna wax raba, keenna wax maaragtay han kale in 10 kale oon waxba iyagu rabin lagu khataaro, wasiirnima la weyn tahay.
Si fiican. Waa gartay.
10 taliyanima la weyn tahay.
Si fiican.
Yaa lagu khataari jiray.
Waa gartay.
Hadda waxa waa la iska daabageer, waxay isla qaadatay meel madaxtooyada ka sokeeda inaysan deeqin.
Waa gartay.
Inaysan shaqaale iyo facaatuug dambe iyo dhaga hadal u sii adkaysan karin.
Waa gartay.
Ayay isla qaadatay.
Si fiican.
Annaguna halkaa ma waxaan ka leenahay shirkaas Ilaahay ha ka dhigo kii guulaysta oo waaba guulaystay. Mid sida uu yahay loo fuliyo go'aamadii ka soo baxay.
Waa gartay.
Ilaahay ha ka dhigo. Sidii shirkaasi usoo dhammaaday ee Habargidir ay iskula heshay ee midnimada iyo go'aanka iyo tawfiiqda ay usoo saartay ee shirkii Galmudug inta u bilaabeen oo kii Cayr lagu xijiyo, kii Habargidir lagu xijiyey, dhexdoodana ku midoobeen, waxa Habargidir danta u ah, Soomaalina danta u ah inay difaacayaanna isla qaateen. Waxaa haddana loo ballamay oo mar kale gogoshiisa ma lagu dhawaaqay mise waa lagu dhawaaqi rabaa, ma ogeye, shir Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Dhaqanka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa la iskugu yeeray haddana.
Waa gartay.
Weli waxaa gogoshii dhigay oo gogla dhigidii wada ugaaskii Cayr, Ugaas Xasan.
Waa gartay.
Gogoshaana waa mid dhaqanka Habargidir iyo siyaasiyiintu ay ku garab taagan yihiin oo loo idmaday waayo.
Waa gartay.
Sabab garata maaha.
Si fiican.
Sidaasaa marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Doctor Kofi iyo Cabdi Qaybdiid iyo Rooble iyo kulliba waxaa la arkayay shaqaaqadii Muqdisho ka dhacday inay iyagu ka aysan markaas iyada shaqo ku lahayn.
Waa gartay.
Sababtu wax kale ma ahayn.
Si fiican.
Gogol baa u taallay.
Waa gartay.
Gogoshaabay sugayeen go'aanada la qaato iyo odayaashoodu wax ay ku biiriyaan iyo wax dhaqankoodu ay fartiimaan.
Waa gartay. Si fiican.
Iyadiina hadda waa soo dhammaatay.
Waa gartay.
Waxay markaa Habargidir sheegeen nabad waxaan ahayn inaan Soomaaliya aysan u baahnayn maanta wax ka dambeeya.
Waa gartay.
Hadda Habargidir nabad, nabad, nabad leh.
Wax aad iyo aad u fiican oo nin kasta oo caqli loo Habargidir inuu soo dhaweeyo ku farxa ay tahay waay.
Waa garta.
Sababtay tahay oo qoragii lala ordayay wax badan buu naga kharibay.
Waa garta.
Dad baa naga faa'iidaystay oo wax beri hore ahay maalin walba waxay leeyihiin, "Ah, Habargidir baa lagu aamini karaa."
Waa garta.
War ka carara, ka carara, dadkii waa naloo bahlageliyey.
Si fiican.
In marka waxaan rabnaa la arko Habargidir aan dhib socda ka dhex muuqan, Habargidir Soomaali u siman tahay, dadkoo dhami walaal u yahay, ma garatay?
Si fiican.
Digil Miriflaan kale hadday weliba xataa Habargidir ay madaxweyne noqotay ku guulaysato, waxaan anigu xogta ku hayaa gobolka Banaadir in maayarkiisa laga dhigi doono ama Raxanweyn ama Digil iyo Mirifle nin kamid a ama Jareer Weyne, beesha Jareer Weyne in laga dhigi doono oo sideeda Habargidir ay Soomaaliya cadaalad u bilaabi doonto, ay u bilaabi doonto nabad iyo isdhexgal iyo walaalnimo.
Waa garta. Waa garta. Waa garta. Waa garta. Waa garta. Si fiican. Aad iyo aad.
Sababtay tahay oo haddaysan ahayn dadka habeer Soomaali ugu waaye aragsan xagga sharta, waa waxay kamid yihiin kuwa ugu waaye aragsan.
Waa garta. Waa garta.
Waxayna ogaadeen inaan Soomaali lagu duulay iyo dad lagu ababa'eeyey waxba laga keenayn.
Waa garta.
Kuwa marka ay u cusub tahay ababa'daasi inay Soomaali ka fiirsato waay.
Waa garta.
Waqti dambe oo lagu sii lugo'o oo hadba qolo cusub lagu tijaabiyey lama joogo.
Waa garta.
Ciddii waaye arag ah, ciddii waxaan soo aragtay kugu san iyo kugu san moogiya Soomaali inaysan isqasbi karin, cidda waaye arag usoo noqotay baa aniga ila habboon in laga faa'iidaysto.
Waa garta.
Waxaana qabaa markaan haddii nin Habargeela la tijaabi lahaa, waxaad ka dareemi kartaa sidai u hadlaan.
Waa garta.
Intooda hadashaa waxay ka midaysan yihiin Soomaali inaan loo gafin, inaan loo hawiye hawiyeyn, hiraab hiraabna wax jiranaysa ahayn.
Si fiican. Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Meeshaan dowladnimaha taal Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo dhaariyey Soomaali baa wax u dhiibatay, Hawiye wax uma dhiiban.
Si fiican.
Waa inuu Soomaali dhexda u taagnaadaa.
Waa garta.
Waa inuu cadaalad u noqdaa.
Waa garta.
Waa diiday soo maahan? Hadduu diiday waa khaa'inul waddan tuug ah.
Waa garta.
Cidda gacanta ula tegaysana Habargidir baa ugu horeysa.
Waa garta.
Baaqaan hadda la soo saaray bayna kow ka tahay.
Waa garta.
Habargidir iyadoon madaxweynena noqonay intaas dalka badbaadadiisa qayb ka ahayd.
Waa garta.
Hadda Rooblo ugu dambeeyey waxaa la ogaa ra'iisul wasaare iska noqon kara sida Xamse oo kale.
Si fiican.
Iska aamus waa dhihi kara hadba afar hana lagugu daro.
Waa garta.
Sawir garata maaha. Sababta uu ku diiday wax kale ma ahayn, ma aaminsana, weligiisna lama soo ciilin inuu qof ciilana ma aaminsana, ma rabo inuu Soomaali kala adkaato maanta kadib.
Waa garta.
Ma aaminsana waxaas.
Si fiican.
Wax lagu soo daalay oo nasiib darro ahaayo wixii hore in la iska laab xaarta ay tahay buu aaminsan yahay.
Waa garta.
Habargidir oo dhan qofkaad aragtaa sidaas uu aaminsan yahay. Gaaygaynimo iyo waxa weeyaan mooryaannimo iyo qori iyo waxaas ma aragtay.
Si fiican.
Wax lagu soo daalay oo laga bislaaday wey.
Waa garta.
Soomaalina uma baahna.
Ko.
Tii horaa natiijo laga hay lahaa haddii wax laga hayo. Dadka marka hadda ay u cusub tahay Soomaali waxaan dhihi lahaa ku kadsoominina.
Waa garta.
Isbahaysiya cusub baa loo baahan yahay oo ka bedelan kuwii hore, si Soomaali ka bedelan tii hore aan soo arkayna loo arko.
Waa garta.
Dowlad ka bedelan tii hore in loo arko.
Si fiican.
Waxaa ceeb ah maanta waxaas hadda aad ujeedo maaragtay tuugo xamar waxba la boobaya. Facatuuga Habargidir xitaa boobkaas waxba saasa kuma leh.
Waa garta.
Waa ku yar yihiin.
Si fiican.
Hal hal nin oo dee maad aragtay iska qaraxamaaliyahay oo baahi kusoo koray ma ogine.
Aad iyo aad.
Iyagiina la caynayo, kuwa caynaya maalin walba ay Habargidirta ugu horreeyaan moogiye ma jirto. Marka haddaan soo koobo, halkaas aan ka soo noqdo, niyow Habargidir shirkeedii Galmudug wax badan buu ka bedelay.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan maqlay ciidamadii uu ku daadgureeyey deegaanada Galmudug inuu hadda furimihii uu kasoo shaxshaxaaday qaarkood ku laabta yiri.
Waa garta. Waa garta.
Hadda ma Habargidir tashatay oo dhaqankoodii ay saa xariiqtin calaamad ay dhaheen yaa soo tillaabsan kara, lagama soo boodi kara, way adagta.
Waa garta.
Iska daa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad u wato masaakiine.
Si fiican.
Waxaan awoodin inay kasoo boodaan Etoobiyaan oo dhan.
Waa garta.
Waxaan awoodin dowlado yaan awoodin inay kasoo boodaan.
Si fiican.
Faan ma ahan, horey u dhacday.
Aad iyo aad.
Ay fooda isu geliyeen dowlado kuwa adduunka quwadaha ugu waaweyn.
Waa garta.
Filimaan baa laga jiray Oo waaweyn oo adduunka ah yaa laga jiray.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Wax marka lagu faanaya ma ahan, waa xaq u dirir dadku inay noqdaan waa loo baahan yahay.
Waa garta.
Dastuurka ninkii difaacayana waa ku ammaanaya.
Si fiican.
Dowladnimada Soomaaliya ninkii u dhimanaya maalin walbana sharaf buu ku mudan yahay.
Waa garta.
Laakiin Soomaaliyana waxay iyada naftigeeda laga rabaa inay waxa weeyaan maad aragtay u hambeeyaan qofka dalka u halgamaya.
Waa garta.
Marka isbahaysiya cusub baa loo baahan yahay. Galmudugna waad aragtay ninkii Qoorqoor ahaa shalay iyo maanta wuxuu hadlayaa sidii hore si ka duwan.
Waa garta.
Wuxuu soo saarayaa awaamir iyo go'aanuu soo saaraya oo leeyahay Galmudug ma noqonayso Baydhabo kale.
Waa garta. Waa garta.
Kuma soo duuli kartaan.
Si fiican.
Wir nagu soo duula shalay sidaas war u eg ayaa ka soo baxay Galmudug.
Waa garta.
Haddana waa hadlayeen.
Waa garta.
Hadda waxaa keenay wuxuu arkay dad maaragtay diyaar u ah inay sharafkooda iyo dowladnimadooda difaacdaan, nabadooda inay difaacdaan dad raba ayuu arkay.
Waa garta. Waa garta.
Cabadu waad arkaysa meeshay Cabadu ahayd.
Waa garta.
Iyaguna fadhiga ka kaceen.
Si fiican.
Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo waa Mareexaan soo maadan dhihin. Hadda adiguna waxaa tahay Abgaale ama Hawiyaa tahay, Cabadu wax isku imaan.
Waa garta.
Waxba kaama yaalin.
Si fiican.
Waa runtood, waana ku quman yihin, waana ku saxan yihin.
Waa garta.
Cabadu waa Waxa weeyaan waa magaalo ka tirsan magaalooyinka Galmudug midda ugu dadka badan wey.
Si fiican.
Doorasho hadda aan Cabudwaaq laga qabanna, anigu Galmudugta kale wax layskaga lugayahay waa fahmi lahaa.
Waa garta.
Sidaasay tahay marka waa nagu mateleen, Galmudug oo dhan bay ku mateleen, sharafka Galmudug bay ilaaliyeen. Haddii Saacid uu Mareexaan yahay uusan talada Muqdisho taal waxba ku lahayn, haddii Xamar unu kaale aad tiri, Cabudwaaqna dadaa iskale, Farmaajona waa Mareexaan, madaxtooyada ka soo bax waa adigii lahay.
Waa garta.
Adigana Cabudwaaq baa ka soo bax lagu leeyahay.
Waa garta.
Gadaadan cag dhigi karin.
Waa garta.
Wax intaas la aan fahamsiilanaha dadkan.
Si fiican.
Waa intaas.
Aad iyo aad.
War Soomaali kalama fiicna, ninba meel buu leeyahay.
Waa garta.
Waxaanu marka laysku darayna dal yihiin oo dowlad yihiin oo adduunku la macaamili karaa.
Waa garta.
Ka daaya kala qaybqaybinta.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday, laakiin hadda uu arkaa miraheedii.
Waa garta.
Dad raxan weyn oo kale ah oo iska, maxaan ku idhaahdaa, inta lagu duulo dhulkooda yuu u maleeyaa.
Waa garta.
Bal waa kaasi Cabudwaaq ka qabto doorasho. Waxa weeyaan Cabudwaaq keligeedna maahane, difaac badan baa ka sokeeya Cabudwaaq, si u tago way adag tahay.
Si fiican.
Calaa kulli xaal marka inuu Galmudug ka niyad jabi doono ayaa muuqato, taladeeda halkaa dhulkaa dhigi doono.
Si fiican.
Waxaa soo raacay guddigii doorashada oo isagoo guddi kushaagii doorashada wiilkii mahluulka ahay oo hogaamiyey miskiinkii Quurta maxaa ummaddan Ilaahay qoorta balaayada u gelisay.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Isagoo waxaa la arkay xisbi kushaagii JSB dhex fadhiya yaa la arkay oo iska saa iskaga raabsanaya.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa garta. Si fiican.
Saale wuxuu cunaya mataqaanidii wuxuu rugayay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Wiilkii markii la arkay Galmudug waa ka soo hadleen. Taa baa laleeyahay dheheen doorasho waayo.
Waa garta.
Markaasaan doorasho u qor dhiibanaa nila guddi baad noo tahay.
Waa garta.
Ma aqbalayna, mana na soo galo.
Si fiican.
Marka kaasi caqliyaradiisa waxay keentay iyo qabyaalad ku jirto, Liibaan Shuluq maad aragtay oo saas uga daba dhuqdhuq leeyahay, yaa waxay keentay inuu wixii yarkaayo baanbaan tahay caawa uu quus ka joogo.
Waa garta.
Kaas intuu Xasan Sheekh Maxamuud watana cid la hadlayo maba jirtaba.
Waa garta.
Hadduu racdeeyo xitaana Galmudug guddi doorasho oo Qoorqoor soo taxliilin oo saa isaga soo arkin, talana aysan Galmudug ku darsan, kama shaqayn doono.
Waa garta.
Ama qof cod ha noqoto ama mid dadban ha noqotee, doorasho aan Soomaalida Galmudug degan isku raacsanayn oo aan qabiil kasta 11-ka reer madaxdoodu raalli ka ahayn iyo dhaqankoodu oo aan siyaasiyiintooda isku waafaqsanayn kama dhacaysa Galmudug.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Taa Qoorqoor baa ballan qaaday, dadku difaacana waa haystaa.
Waa garta.
Oo Ilaahay baa maanta ummadiisii u mideeyay. Qoorqoorku waa nin aad u nasiib badan.
Waa garta.
Xagga nasiibka Qoorqoorku ma aragtay qof ka nasiib badan oo siyaasad ku jira weligeed ma arkin.
Si fiican.
Mar allaaliya markay istiraahdo Qoorqoor waxbaa si ka noqdayba, meel kaloo isagoo uusan ogeyn yuu Ilaahay iska haleeshiinaya.
Waa garta.
Bal hadda Habar Gedir inta saa iskugu timaado oo shirta oo dhaqankeeda iyaduba haye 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 isla tiraa, goormaa ugu dambeysay?
Waa garta.
Lama arkin, walaalayaal. Marka midnimadu waa noo dan.
Waa garta.
Cid ka maaran tahayna ma jirto.
Si fiican.
Waxaa kaloo noo dan ah istixgelinta iyo isxaq dhowrka.
Waa garta.
Kan musharaxa noo ahay Galmudug u sharaxan, mid kastoo naga midu waa u gayaan.
Waa garta.
Waa in lagu garab istaago.
Si fiican.
Raggu hadday badan yihiinna, waxaa walaal lagu noqon karaa in cadaalad loo sameeyo.
Waa garta.
Dhammaantood in la yidhaha adnama rabtaa, adnama rabtaa, adnama rabtaa, haa.
Si fiican.
Ku tartama.
Waa garta.
Idin kala eexamayno.
Si fiican.
Eex ninkii naga tabtana halkaa gogol ha dhigto, waa ka garbaxaynaa, nina kama maaranay.
Waa garta.
Taa horta in la yidhahdo waxaan qabaa ninkii markaan isku kalsoonayn asagoo raba inuu soo kaxaysta Xasan Sheekh Maxamed iyo balaayo aan Galmudug iyo mustaqbalka Habargidir inay ku burburiso rabta, laga yeeli maayo.
Si fiican. Si fiican.
Kaas waana la habaarayaa, tufta ugaasyada iyo dhaqankaa ku dhacaysa, dadkuna waa iska dhicinayaan oo gacmaha baruur kuma haystaan.
Waa garta.
Oo waxaa lagu baaqay waxa weeye nabad baan rabnaa, laakiin nabadda ciddii ku ciyaaraysa Habar Gedirtii horay arkaysaa.
Waa garta. Aad iyo aad.
Midaan dambe laakiin hadda nabadda ku baaqaysaa, ciddii wanaag ula timaada wanaag bay kula macaamilaysaa.